Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sunno laga tegay, asunna almahjuura, laakiin faa'iido badan ayaan kula qaybsanayaa maanta. Sunnadan ayada ah xabiibka calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo guuriyey inuu samayn jiray. Sidaasi lamid ah adiga waxay ku tahay baraka, waxay ku tahay xifaado, waxay ku tahay nolol bay ku tahay, waxay ku tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala shuruurta iyo uu kaaga difaaco. Qaala tacaala: inaa acdaynaaka alkawthar, inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Ilahi wuxuu leey subxaana watacaala: fasalli, u tuko, lirabbika, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay u tuko, wanxar, markaad gowracaysana bismihi ku gowrac. Saas darteed warkayga qaaliga, waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiis sanadkiisa uu jayid u yahay, wasaxahu Sheekh Alalbaniy walbazaar wa Imaamu Yacla iyo Bayhaqi intuba ay soo guuriyeen: markaad ka baxayso gurigaada, markaad gurigaada ka baxayso, idaa kharajta min manzilik, gurigaada markaad ka baxayso, fasalli rakcatayni, laba ragcadood tuko oo yamnacaanik min asuu, makhraj asuu, Ilaahay uu kaaga badbaadiyo bixitaanka wixii bannaan ka dhici lahay, xumaanaha kugu dhici lahaa buu Ilahay kaaga ilaaliya subxana wa tacaala. Markaad gurigaada ka baxayso, laba ragcadood tuko oo Ilaahay uu kaaga ilaaliyo makhraja suu, bixitaanka xumaantii ka iman lahayd uu Ilaahay kaaga difaacayo shuruurteeda. Marka aad soo gashana, wa idaa dakhalta ilaa manzilika, nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, gurigaada markaad soo gashane, fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko oo Ilaahay subxaana wa tacala kaaga ilaaliyo yamnacaanik madkhala suu, guriga soo gelitaankiisa iyo suuga iyo shuruurta aad kala kulmi lahaydna uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ilaaliyo. Saas darteed nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu fadli badan salaadaha la tukado marka laga rabo maktuubada ama salaada faradka ah, qofku uu ku tukado gurigiisa. Salaadaha rawaafid mataqaanaaye nawaafisha ah een rawaatibta aan ahayn ee naafilada ah, qofku inuu gurigiisa ku tukado ayaa fadli badan ee guryihiina ku tukada bir calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed walaalkayga qaaliga ah, salaadan ayada waa laga hijrooda. Marka la baxayo adkaar baynu akhrisanaa, laakiin laba ragcadood ma tukanno. Marka aynu guriga soo galnane adkaar baynu ku soo galnaa, laba ragcadood ma tukanno. Waa sunno mahjuura ah. Walaal, waxaan kula talin lahaa, khayr badan baa lagu arkay. Guriga markaad ka baxayso, intaadan bixin ka hor, Ilaahay bari subxaana wa tacaala oo tuko, oo Ilaahay jala jalaaluhu weydiiso inuu kaa ilaaliyo fitanta iyo shuruurta bannaan ka jirta, arsaaqad waasican oo kusii tuko oo niyeysa insha Allah tacaala. Marka aad soo gashane sidaas salama, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu markaad tirahdo, ducadaad akhrisato, aad soo gasho, mataqaanaa waxaad tirahdaa salaadii la imow oo laba ragcadood tuko insha Allahu tacaala. Sunnada ayada aynu soo noolayno. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.